Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID Cabdinaasir Buuni ayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxa uu ku eedeeyey inay ka cagajiidayaan in dalka Somaliland ay doorashooyin ka dhacaan, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay markasta doonayso, waa siduu hadalka u dhigay, inaan la bedelin golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ah ee wakhtigoodu dhammaaday. Cabdinaasir Buuni oo shir jiraad ku qabtay xarunta guud ee xisbiga UCID ayaa dhinaca kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inay ka dhex jiraan isbarbaryaac xagga mas-uuliyiinta ah, waxaana uu yidhi:
Intaasi kadib waxaad baryahan la socoteen maalmahan u dambeeyey dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ka socotay howlo fara badan oo ay ka mid yihiin waxa weeye colaado iyo waxyaalaad badan oo dalka gudihiisa ka dhacay. Ilaahay fadligii waxaas way naga soo afmeermeen intooda badan. Arrintii Ceel Afweyn way naga soo dhammaatay. Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale iyo guurtida hawshaasi ka howlgashay. Waxaynu ognahay xukuumadda uu garwadeynka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in hadda ay ku dhowdahay muddo sanad ah, waqtigeegu uu ku socdo 11 bilood oo xafiiska fadhiyo. Xisbi ahaan anagu fursad baanu siinay uu ku dhisto dowladdiisa oo howlaha ka qabyadana ku qabsado. Dalkanna howlihii u yaalay ee doorashooyinka ay ka mid ahaayeenna hore loogu sii socdo. Nasiib darrase fursaddaasi xukuumaddu kamay faa'iidaysanin. Waxaad la socotiin in gebi ahaanba dalkii layska laalaabay wax doorasho la idhaahdo, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo waxyaalaad aan munaasib ahayn, isla mar ahaantaasina aan soconayn. Marka waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa haddii doorashooyinkaasi dalka ay ka qabsoomi waayaan, dimuqraadiyaddii iyo geedi socodkii iyo waxyaalaadkii Somaliland lagu majiiran jiray, Somaliland dhaawac weyn oo siyaasiya kasoo gaari doona. Taana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona xukuumadda iyo maanta cidda talada haysa. Waxaynu la soconnaa kulmiyihii hore ee xukuumaddan ka horreeyey oo isla kulmiyo un ahaa, waxaynu ku naqaanay isbarbaryaac nidaamka dowladnimo ragaadiyey, oo waxa weeye xukuumad wada socota oo tiimkeegu wada socdaan. Waxay noogu dambeysay xukuumaddii Riyaale. Tanna waxaynu ku iminka ay bilowday adna isku jawaabis ay miidiyaha inay iskaga jawaabaan. Marka u horeysa horta madaxweynaha waxaanu ugu baaqaynaa inuu joojiyo mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan ee miidiyaha iskaga jawaabay oo xikmad ka dambaysa aanay jirin, oo keli haata ay tahay madaxweynuhu saxaafadda haynaga arko. Waxaad ogtihiin in wasiir xukuumadda ka tirsanay daraad uu ku dhawaaqay in maalinta Axadda ah dalka ay duufaano iyo roobab dabaylo wata ay dalka ka dhacayaan. Waxaad ogtihiin in mas-uul kale oo shalay toole isna hay-adda masiibooyinka u hadlay uu isna sheegay in maalinta Isniinta iyo maalinta Salaasada ay masiibo dhacayso. Horta waa ayaan daro in Ilaahay laga magan galaahay in lagu tartamo anaa ka hadli iyo anaa ka hadli. Horta waa ayaan darro weyn. Waana kulmiyihii hore ee isbarbar yaacayay iyo kulmiyahan dambe oo isku jawaabaya. Waxaan ugu sheegaynaa mas-uuliyiintaasi inay shaqadooda qabsadaan. Dalkan inigama baahna waxa weeye inaad ku mashquushaan inaad dadka ugu bishaaraysaan in masiibooyin ay dhacayaan. Shaqadiina qabsada. Waxa weeye mas-uulka miidiyaha ku dheereeya xikmadda kale hatuu ka leeyahayna ay tahay cimri dharar kursiga iyo madaxweynuhu ha ku arko. Taasi mas-uuliyad maaha. Kursiga intii Ilaahay kuu qoraad fadhiyaysaa, maalintii Ilaahay u qorana waad ka tegaysaa. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyiinta xukuumadda, joojiya isku jawaabista. Ummaddani sixir barar baa daashaday, musuq maasuq baa ragaadiyay dalkan, dhibaatooyin badan baa yaalla. Waxaa layniga baahan yahay dalkan mas-uul kasta oo maanta xukuumadda ka tirsan oo madaxweynuhu hawl u igmaday inuu dalkan u adeego, kaan u adeegayna inuu shaqada iskaga tago wey. Laakiinse ma aha inuu dalkan iyo dalkan cashuurteeda soo galaysa lagu tasarufo, la iskugu jajawaabo, iyadoo xikmad ka dambaysaana aanay jirin oon ahayn madaxweynuhu saxaafadda ha kaa arko, ha ku arko inaad socsocoto. Taasina xikmad maaha. Waxa weeye kusoo noqdaanu leenahay daabka ee wada shaqayneed. Xukuumadda madaxweynahana waxaa looga baahan yahay nooca ay tahay ee dunyada laynaga dheehan kara muraayaddu waxa weeye inaad wada socotaan, xukuumad wada socota oo hal tiim ah oo meel kale hata u jihaysan inaad noqotaan ayaanu madaxweynahana ka rajaynaynaa xukuumaddiisa. Labada mas-uulla dadka waxa weye wixii ka soo baxay ha ka raali geliyaan baanu usoo jeedinaynaa. Masiibo Dhammaanteed Ilaahay baynu ka magan galnay. Mid salaasiya isniin dhici doontaan insha Allah ma jiri doonto. Taana ee shacbiga reer Somaliland ha ku bishaaraystaan. Lagumana howlgalo idaacad war laga sii daayey iyo khubare adduunyada ka tirsan oo caalamkii waxay faafiyeen laguma howlgalo. Haddii aqoon ay jirto oo waxaad sheeganaysiin iyo hay-adaha noo abuuranta aad leedihiin iyo waxa weeye oo saadaasha ka run sheega, dee dadka soo hordhiga. Laakiinse idaacadda ha ku howlgelina. Idaacad aad waxaad ka dhagaysateen dalka iyo dadka hala soo hor fadhiisanina. Taas intaasaan ku dhaafi lahaa. Waxaa maalmahan jirta iyaduna in magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa guryo ka mid a waxa weeye dab la qabadsiinayey, qaarkoodna nafi ay ku baxday. Sida madaxda hay-adaha amniga dowladdu noo sheegeen, tallaabooyin fiican baa la qaaday, waana lagu daba jiraa. Waxaan dadka xasuusin lahayn in waxyaalaadkaasi ay horey noogu soo dhacday markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo talada dalkan qabtay xukuumaddii tan ka horreysay, 6dii bilood ee u horreysay ee Doctor Gaboose wasiirka daakhiliga ahaa, inay dalkan ama caasimadda Hargeysa waxyaalaad tan oo kaliya guryaha qaarkood ay ka dhacday, deg deg ba oo fashilantay, waana laga howlgalay, waana wax dibadda amaaha. Marka shacbiga waxaan ugu baaqaynaa, qofka nabadgelyo darra ku tallaabsada ma xumaynaysid qof, ma xumaynaysid, ma xumaynaysid system, ma xumaynaysid, waxaad xumaynaysaa dalkaad xumaynaysaa muuqaalkiisa iyo nabadgelyadiisa. Laga waantoobo waxyaalaadkaasi, dadkuna nidaa wadajir iyo walaaltinimaha ku wada noolaadaan.
Dhinaca kale, Cabdinaasir Buuni ayaa sheegay haddii ay xukuumaddu qaban weydo doorashooyinka wakhtigii loo asteeyey ee lagu heshiiyey, in deeq-bixiyaasha Somaliland ka taageera xagga doorashooyinka ay xisbiyadu ku wargelin doonaan in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay carqalad ku tahay in doorashooyin ay dalka ka dhacaan.
In madax dhaqameed isku jawaabaan ama shacbigu ay isku jawaabaan, inay isku jawaabaan dee horta xukuumaddaa soo gaadhsiinaysa, waa inayna shacbigu isa soo gaadhin wixii nabadgelyo darre ee dhaca cid. Horta saddexda xisbi qaran ayse soo hor fadhiistay gogashooda markii u horreysay waxaa fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu heshiiyey in xisbi kasta lix qof uu soo saaro guddiya. Dhinaca ay wax ka socon waayeen horeyna waa nagu sheegnay, waa dhinaca xisbiga Kulmiye talada haya wey. Maantana annagu diyaar baanu u nahay haddii ay iyagu waxa weeyaan ay gogashii sii wadayaan. Annagu waxaanu ku kala kacnay waxa weye qodobadaanu diidnay, waddan waxaanu ka keennay in dib loo ay iyagii ka tanaasulaan in guddidii doorashada la kala diro, taa beddelkeygii laba xubnood lagu daro oo toddobada xubnood sagaal laga dhigo. Dee Kulmiye wuxuu diiday in guddidii la kala dirana uu diiday, in laba lagu darana uu diiday. Marka cidda dee shacbiga waxaanu u sheegaynaa bahashan ay garab taallaay waxa weeyaan waa Kulmiye wey. Kulmiyaana diidan in dalkan doorasho ka dhacdo. Waxba dadka inaan loo warwareegin. Awal waxaanu ku eedeynaynaa baarlamaanka raba inuu iska sii fadhiyo, baarlamaan raba inuu iska sii fadhiyaana ma jirto. Baarlamaanku inuu fadhiyo cidda rabtaa waa xukuumadda oo rabto kolba mooshinka ay wadato inay meesha marsato, oo dhowr iyo 60 waxa weeyaan la bililiqaysto iyo UCID iyo udubtii hore iyo Kulmiye ka tirsan ayaa meesha fadhiya. Wadanina baarlamaanka xubna kuma laha, waxaan golaha deegaanka ka ahayn. Xukuumadda ayaa diidan inay gogoshaasi dib u fidiso. Waxaana muuqata inaan dalkan doorasho aanay xukuumaddu rabin inay ka qabato. Laakiinse waxaan uu sheegaynaa haddaad diideen xisbiyadii qaranka u abuurnaa waxa weeyaan daneeyayaasha doorashadan ahaa, de annagu ciddii doorashada inaga caawin jirtay ee beesha caalamka ayaanu arrinteeda gaadhsiin doonaa, iyagaana insha Allahu tacaala waxa weeyaa soo faragelin doona. Guddiga horta doorashadu waxa weeye waa guddi ilaa iminka wax dembiya oo annagu xisbi ahaan horta ku haynaa, annagu xisbigeegaanu ka hadlaynaa ma jirto. Laakiin xisbi baa cawday, xisbiga cawday in la dhegaysto xaq buu leeyahay dee. Laakiin haddii la idhaa miisba layskugu iman maayo, lagaba wada hadli maayo, dee hay-ad fulineed oo madaxweynuhu magacaabay komishinku maaha. Komishinku hay-ado kala duwan buu ka yimiday, saddexda xisbi qaran iyo guurtidu ka yimiday, kalsooni baa la siiyey, baarlamaanku uu siiyey. Haddii cid ka mid ah cabad, weliba waxaan dadka xasuusinaynaa in 2008-dii komishankii la kala diray doorashadii inoo galay ee 2010-kii inoo qabsoomay Jaamac Isuudhan guddoomiyaha ka ahaa, in la kala diro oo yidhi kuma kalsoonin xisbiga Kulmiye maanta talada hayuha, tooduu Riyaale u raacay, xisbiga cidna ku raacay. Dee maanta haddii xisbi ka mida uu soo jeediyo waar aynu taladii waxa weeyaan komishanka waanu ka cabanayna, oonu xisbi ahaan anagu cid ahaan ku dhexdhexaadinay, war idinkuna ka yimaada in guddidii doorashada la kala diro, war idinna way nagu yartahay annaga xubin xubinta laba xubnood labada xisaab ee labada mucaaradka aan ugu darno. Weliba annagu waxaan soo jeedinay labada xubnood ee labada xisbi mucaarad loogu daraay inay ka mid noqdaan dadka Somaliland ee toddobadan xubnood aan ahayn een maanta ku jirin. Dad baa Somaliland ka maqan. Marka Kulmiye wuxuu diidan yahay in guddiga doorashada iyo dalkan cadaalad wax lagu qaybsado. Cidda hortaagan waa Kulmiye. In madax dhaqameed isku jawaabaan ama shacbigu ay isku jawaabaan, inay.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.